Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Somaliland Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa ka qayb gashay habeennimadii xalay xuska maalinta Harimcadka Adduunka oo ku beegan 4ta bisha Diseembar. Xuskan loo qabanayay maalinta Harimcadka Adduunka ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba shaqaalaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga, mas'uuliyiin ka socday dowladda iyo weliba marti sharaf kale oo lagu marti qaaday. Sidoo kale waxaa kasoo qayb gashay hay'adda CCF oo wasaaradda deegaanka kala shaqeysa la dagaalanka sharci darrada ee harimcadka. Ugu horreynna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda deegaanka horumarinta miyiga Somaliland Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, iyada oo sheegtay in xukuumadda Somaliland iyo weliba wasaaraddu sanadihii u dambeeyey ay dadaal weyn geliyeen sidii ay ula dagaalami lahaayeen dadka ka ganacsanaya islamarkaasina waddanka ka saaraya harimcadka.
Wax kastaba maalmaha loo sameeyey adduunyadu ku xasuusato. Waxaa loo sameeyaa had iyo jeeraale maalmahaasi layskama sameeyo uune, waa maalin la qiimeynayo ciddaa maalinta ay ku socoto lagu qiimeynayo. Maanta halkan harimcadkaynu isugu nimi, dad badan baa yaabaya odhanaya, ma xafladda intan leeg ba harimcadka loo sameeyey? Harimcadka waxaynu maanta xafladdan ugu samaynay amanu halkan isugu wada nimi waxa weeyaan adduunyadii uu kasii socdaa, uu kasii dabargo-ay. Mar haddii adduunyadii uu kasii dabargo-ayana, waxa weeyaan tani wacyigelin ayaynu doonaynaa inay inoo noqoto oo innaga iyo carruurteenna yaryar ee soo korisaaba aynu runtii ogaano qiimaha uu xayawaankaasi leeyahay, adduunyada uu leeyahay. Halkan waxaan maanta joogaa ee waddanka ku haynaa oo nool 68 xabadood baa maanta jooga, yar iyo weyn bay isugu jiraan, dad kala gaari ay hayaan 68, saddex xarumood ku kala jira iyo xarun yar ku kala jira. 68-kaasi bal imagine maalintii intuu cunayo hilib ama uu raashin u baahan yahay, bal maskaxdiina kaga shaqaysiiya. Saddexdii cashaba awr baa loo qalaa, saddexdii cashaba awr baa loo qalaa, dawooyinkii baa dheer, xarumadoo kira ah dheer, shaqaalihii baa dheer, hawsha ilaa caanaha looga keenayo kuwa dhashe la keenay iminka caanaha Namibiya looga keenayo ama Maraykan ama Ingiriiska. Bal imagine gareeya, bal dadka dhakhaatiirta ka shaqaynayana imagine gareeya. Waxaasoo dhan maxay nagu kalifay? Waxay nagu kalifay qof isagu doonaya inuu ka ganacsado. Dowladda Somaliland runtii way isku taxallujisay iyo hay-adaha la shaqeeyaaba ina ay badbaadiyaan intaanu badbaadin karin. Marka caawa waxaan ku kala tegaynaa fariin: meeshaa joogta masafiir u ahaada wildlifekiina ama xoolihiina.
Sidoo kalena halkaasi waxaa ka hadlay mas'uuliyiintii kale ee ka soo qayb galay maalinta harimcadka adduunka.
Waxaan doonayaa inaan la wadaago in qof waliba duurjoogta duurkeeda ku ilaaliyo. Halkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhigay, halkaasay sharaf ku leeyihiin. Runtii waxaan u mahadnaqaynaa cid wal oo nagala qayb qaadata sidii duurjoogta loo ilaalin lahaa.
Big personal thank you as well for Minister Shukri for leading the Ministry of Environment with all of this good work trying to combat the illegal wildlife trade of cheetah.
Magaaladan aynu joognay Hargeysa maroodaa joogi jiro, Maroodijeex baaba la yidhaah, wuu ka dabargo'ay. Wiil baa joogi jirtay, way ka dabargo'day. Innaga sheekuun bay nagu tahay, innaguse waynu aragnay harimacadka. Waxaase laga yaabaa idinku waa yaryartiina, kuwa dhashaa inaanay arag baa laga yaabaa. Hadduu sidaa ku sii socdo, waxaynu ka taxadiraynaa carruurteenna inaanu sheeko ku noqonne inay arkaan.
Cilmi baadhisihii ugu dambeeyey ee laga sameeyey guud ahaan dunida oo dhan ayaa waxaa la sheegayaa in xayawaanka loo yaqaano harimcadku uu sii dabargo'ayo dunida oo dhan. Hase yeeshee meelaha ugu badan ee iminka uu ka nool yahay ay ka mid tahay Somaliland, islamarkaasina la doonayo in guud ahaan shacabka Somaliland ay wasaaradda deegaanka kala shaqeeyaan.